Soo istaago u hadli waaye, ma uu hadlin, mana uu oran waanu isqaramaynaynaa, wuu ka dhacay. Waxaad moodaysaa inuu ka dhacay.
Muu hadlin, muu hadlin. Dee waa ninkaas horta ninka waa naqaana, waa tuug, uu ka dhacaa. Haa, waxbuu koley magaranaysaa kuu qoryihii aasayana iyo baabuurtii wuxuunbuu ku caqla loo baayay moogta, wuxuunbuu inaad ka shaqeynaya ninkaas warkiisu.
Waaya.
Ninkaa warkiisa sax maaha, koley arrin unbuu ku maqan yahay.
Yaa.
Maantana waxaaban maqlayayba qolooyinkii dowladda ee imika halkan ka degtay Somaliland waxa la dhahaa totalis ma jirto. Imikana waan maqlay iyadoo lagu doodayo, lagu leeyahay dowladda Ingiriiska sidan uu ahaa, kan kaloo la sharaxayo. Marka qol aanu joognay anigii dad badan oo kale malaa nina waabay maqlaysay dadkii inay ku jirtaan maalin inay naga maqnayde. Somaliland waxa la dhahaa maba jirta lala soo fadhiista. Marka marna waa lagu dagaalamaya, waxaa lagu leeyahay war way jirtaayo, waxaa jira caynkanay ahayd oo kanay ahayd oo kanay ahayd oo xuduud bay lahayd. Marna waxaa lagu leeyahay maba jirto oo nakatababa lasoo qorayaaba lala soo fadhiisanaya. Seenay u jirma Somaliland ma jirto, haa ma jirto. Marka maxaa ku dhahdaye, waxaynu sheegaynaa dadkan malaa waxay jecel yihiin in sacabka un laisla tumo mar walba, saacad kasta. Dee maalin kasta jimca maaha baynu leenahay, maalin kasta jimca maaha. Adduunku wuu isbedelay, sidii la moodayay maaha. Imika noocad kale iyo waxaa siyaasaddii si kale u socotaa. Dee halala qabsado idaacadaha warka soo daynaya ee ama wixii naga dabageynaya ee aanu ka dhegaysanana, dee yaan laga hor imanin waxba yaan maxaan ku dhahdaye dhulka laisla
Arwaa ku salaam Cabdikariin adiga halka.
Waxba yaan dhulka laisla dhicin.
Soo dhawaada.
Waxba yaan dhulka laisla dhicin oon kolba la odhanin sidanaad ahayd iyo sidanaad isu bedeshay. Waaqigeeyo waayaha ayaa keenaya qofka inuu isbedelo.
Ninkii haniyey ninkii balmaayar qiira ahaa xaggee hawshiisa ku dhammaatay?
Inaad
Weli ma sidii baa loo eryanayaayo? Waxa weeye ilaa go'da yar buu sii ordayaa, mise meeshii ilaa toon miyay ahayd meeshii Salaxley?
Waniga waxaan maqlayay dee kole iyaga iskala yaqaanee, waa dadka laga tirada badan yahay, reer ahaan baa looga tira badan yahan maqlay. Marka waa dadka communityga sidii haddeertaad sheegaysa, nin halka dega wuxuu lahaa waa reerka curadkoodii ee Garxaajiso. Marka magaca Garxaajis la dhahaa meel ku qoran yahay oo magaranaysaa oo Sheekh Isxaaq ka gala maba jirto, curad cid uu yahayna ma jirto. Meel baa laga helo garkaa ku xiji baa loo bixiyeyna dad baanu ka maqli jiray. Marka
Waa ku cambaaraynaya hanaya xanta laysku ogey.
Curadna annaga noomaaha, curadkayagu waa Ayuub, curadkayagu Ayuub baa la dhahdaa. Haddii waa reerka curadkooda waayo waa Ayuub, yaa waxaa lagula soo hosgelin. Marka
May Garxajiska curadkoodu waayo?
Yaa.
Garxajiska curad waa.
Dee inaad Garxajis waxaan maqli jiray nin aal laga helay waayo garka ku xiji baa loo bixiyey. Marka
Haya, ama ceela laga helo ama shareemaha laga helo, labadooda labada wiilkeebaa curada.
Kee iyo kee?
Dee Ciidagale iyo Habar Yunis.
Inta inaad kuwaas ma walaala, waa community meen ahayn.
Wallahi meeshaad u socoto meel lagu raaci kara maaha.
Xaaji waaga xaaji weys adkeeyey.
Anigu dadka
Meeshaad u socoto meel lagu raaci kara maaha.
Intaa Cabdikariim maqlaan maqlay Cabdikariim wuxuu community yaa.
Waa dalad.
Meeshaad u socoto meel lagu raaci kara maaha hanay.
Haa, anigu Cabdikariim intaa maqlay un baan dee maqlay, communityga waan maqlay, laakiin marka la dhahday Sheekh curadkiisa muu ahaa Ayuub.
Dee wallahi dee bal Ibrahim Ibrahim baa waxaan weydiinayaa, sug haniya, inaad waa wadanaysaa, sug xaaji.
Waa Ayuub.
Ha imaado.
Ereygan markii ugu horreysay innagu waynu naqaanaaye, lilaahi markaynu eegno, eeg xitaa guba markii laga sheekaynayo taariikhda guba iyo gabayadii iyo markaynu isu gabiyi jirnay, ma Garxajis baynu u gabiyi jirnay mise Habar Yoonis baynu u gabiyi jirnay?
Maya dee Habar Yoonis waa
Taariikhda macnaha waxaan waa eeg xitaa eeg gabayada markaad eegtay dadkeennii caanka ahaa ee gabiyi jiray ee taariikhaha ma garanaysaa ilaa iyo Suldaan Cali Shire joogay, gabayadu waxay ka mid tahay taariikhda sooyaalka ah. Meelaynu inagu taariikhda ku maqalnay Garxajis wax la yidhaahdo ma naqaano.
Cabdi oo qofka maxay idin caytamaya muurgeli.
Xitaa guba rag Maxaa ugu qoran inaad ii sheeg magaciisa? Ah, waa kana, sug, waa kana, sug, anaa sug, sug, sug inaad wax yar sug. Waa baloogaya.
Iska block ba Cabdikariin, qofka noocaas kale waa la bloogaa.
Ah, maya, waa baloogay waaya, farahaaga ka xidhi maynoba waaya.
Xaaji, macnaha waxaan uga socdaa taariikhda, macnaha inaadeer taariikhda eeg, waxaynu ka baranaa gabayada iyo dhulka. Okay, meel aynu weligeen taariikhda ku hayno miyaa jira, Xaaji, oo Garxajis ka maqalnay? Ma jirto. Harti waynu maqalnay oo waxa weeye dee aniga iyo Caraqda waa ku lahaa magaciisi, waa ku lahaa Cali Dhuux Hartiya maxay ahayd, maxay ahayd, caraqda fuuqfuuqso Harti iyo waxaasaad leedahay caraqda fuuqfuuqso de macnaha magacan Harti weyba jira.
Maya, eeg.
Cayni hartaa leedahay carada fuufuuqs.
Macnaha waxaa Caraqda fuuqfuuqso waaya. Haddaba weli miyaad maqashay, Xaaji, wax Garxajis la yidhaa? Maya. Goorma inaga inugu hor xitaa habar habarta dagaalkeedii Garxajis wax la dhow kuma jirin. Ciidagalana gaar buu ahaa, Habar Yoonisna gaar bay ahay, oo dadkii habar habarta dagaalkii habar habarta baa la dhahaa. Ma habartaa ku jirtay ma habar habar Ciidagale miyaynu maqalnay? Maya, maynan maqlayn. Marka simbal real loo eego, Habar Yoonis waynu maqlaynay oo nimanka ugu horreeyay dagaalka ku jiray ahay oo sanabta ugu badan. Macnaha adigu waxaad ka dareemaysaa inayna waxaan 2023 iyo 22gii bilowmeen. Alcadaala nin la yidhaahda meel lasoo fadhiisan jiro, qofkii Habar Yoonis sheegto wuu tuuri jiray, wuxuu dhihi jiray ma aqaanin.
May halka halka Aan wax yar kor istaago, Garaad.
Ciidagale ka sheegto wuu tuuri jiray. Way.
Waynu isla fahansannahay, soo maaha?
Hanana kusii wareeji markay dhammaysid adugu hay.
Ha, may raalli ah hana inaadeen. Eg, waynu isla fahansannahay, soo maaha, inay hayb ahaan labadan jilib wada dhasheen? Intaa waynu isla fahansannahay, soo maaha, Cabdikariinow?
Ha, dabcan inaad ha kolley dee waan haynaa way ha waa sax.
Marka waa laba reeroo wada dhashay, laakiin nimanka la dhaha Ciidagaluhu iyagaas.
Laakiin xaaji, labadooda keliya maahae, macal Isxaaq baa hadda ku jira. Isxaaq bannaankuu ka yahay isaga laftirkiisu.
Maya, bal waxaad sheegtaa, Xaaji, say u wada dhasheen, bal sheeg iyo abtirsiyooda.
Qaabka macnaha eeg waxay bal xaaji noo sharax waay.
May halka aan fahansiiyo halka
Ile Garxajiskiisu keenayey baaba laysku haystaa, Daawud Garxajis iyo waxaas
Inaad arma naga daysan, waxa waa lagu wareerayaa reerkan garanka ku xijoon baa loo bixiyey, maxay idinku ka waaraysaa?
Ha, may inaad wax yar one second aan ku leeyahay kaad.
Iyagiis caddayn lahaana ma joogaan, moogta waxbaa qaldan, markaa ma fahmi karno inagu.
Ha, may one second ii kaadana, one second. Eg, Cabdikariinow, hayb ahaan way wada dhasheen. Ciidagalaha baa wuxuu noqday
Oo Ibraahim waxaan isagu miyuu kala yaqaanaa? Ibraahim, adigu waxaad la kala taqaanaa miyaadan walahayn?
Wan xaaskiisuna way tahay, way dhaleen.
War may aniga ima dhalinaya, anuu reer Geysaan ahay, idinkoo dhan baan idin kala aqaanay. Wax yar ii kaadi, one second.
Warba hadaa ku soco, waa xaalad kale. Qoladii sariirta ku soco, ku soco, inta sariirta waa balaayey, rag iyo dumar waa yaacayaan, ku soco inaad.
Ha, one second ii kaadi. Cabdikariinow, hayb ahaan way wada dhasheen, laakiin saldanadii iyo dhaqan ahaan baa Ciidagaluhu ku horreeyey, oo Ciidagalaha ahaa suldaanka Garxajiska, oo suldaankan imika joogaa waa kii sagaalaad qiyaastii. Marka hayb ahaan, maadaama ay hana qaadeen oo iyaguba dee madax ahaayeen, magacoodii bay isticmaali jireen. Innagu dabcan Habriunistaynu dee degaan ahaan ood wadaagnahay, siyaasiyanna way kala dhaqaaqeen oo dad isku shaqa ah may ahayn. Marka Liibaan Alcadaala waa kacdoonkii siyaasadeed ee haddeer jiray buu magacan boodhka ka soo jafay. Reeruhu intooda badanna way leeyihiin, oo for example dee hadda sida magaca Habar Jeclo oo kale dee hayb maaha, waa saddex jilobo isku baha. Marka waa saas.
Afar wey, afar. Habar Jecladu waa afar.
Afar weyn, afar.
Maya, waa Habar Xabuusha kuwaa la yidhahdaa. Markay afarta yihiin waa Habar Xabuusho, laakiin saddex baa Habar Jeclo la yidhahdaa. Tol Jecluhu Habar Jeclo kuma jiro.
Wule.
Shaqo kuma laha. Tol Jecle waa Tol Jecle, Habar Xabuushu ku jiraayoo bah ahaan buu la hooye yahay, laakiin tiimka Habar Jeclo la yidhahdaa waa saddexda kale. Isaga that's why baa loo yidhiba waa Tol Jeclo, oo kuwii kaluu aaday oo la yidhi tolkii buu jecel yahay.
Nada caawa Ibraahim cilmi inoo kordhinaya. Ibraahim markaa hayn Habar Jeclo laftirkeedu mardaa tiri isku hooyana way jirtaa, markaa waa community soo maha iyaguba Habar Jeclo?
May de Habar Jeclo waa reero isu tegey, taas waa caam de.
Waa reesha Isxaaqda iyaga laftarkooda.
War aniga Dhiiqa lugaa haygelina, nin weyn baan hay, waxaanaad walaaqanaysaan waxaan badan geli kara ma aha e.
Kama dhexeeya.
Laakiin
Anagu anaa
Maya dee Ibraahim ninka la yidhaahdo
Xaaji, adaa daaqadahan isku furfure, markaas xidhxidh daaqadaha, xidhxidh, haddii kale mayga wareeji.
Nin iyo ku cabaareynaya ku cabaareynaya.
Anigii Cambaaran maysida.
May dee xaajiyow sida Caadiga habar jeclo.
Xaniba wuxuu sheegay kaa dhex galo daaqadaha adaa furfuray. Yara yiraahde Hani da waan seexanayaa da, markaas ii sheeg habeen wanaagsan da, haay haay, waan kala hayaa.
Caawa bartay waxaan aqoonin.
Hay hay, maxay ahayd wareedha?
Haay haay.
Cabdikariinow.
Markaas iyadaa ku darsanaysa inta dhiman, iyadaa ku darsanaysa.
Cabdikariinow garaad.
Xaaji ha dhameeye, suldaanku ha dhameeye, suldaanku. Suldaan waayahay
Suldaanku wuxuu yidhi dhuuqa dhiiqa
Gabaygii ma garanaysaa sayidku uu ku cayn jiray?
Waa habeen wanaagsan.
Inaad nin iyo habeen wanaag wacan wanaagsan.
Inta community-ga ma
Garanaysaa Ma garanaysaa gabaygii uu sayidku qabaa'ilada Soomaalida ku cayn jiray?
Haa, huluq dameer baalay wuxuu akhrin jiray.
Haa, gabaygaa si aan dadku u xanaaqin, annagoo kale, annaga dee laba jeer buu nacay. Mar wuxuu na leeyahay inta halamash naagooda moogtahay oo tiim buu nagu daray, ma garatay?
Habar ma jeerteen buu idinku daray.
Dee adigu wixii qurxi imaanka Allaha kaa qaaday meelkaad soo orday.
Weeye.
Haa, marna hunguri buu nagu caynayaa oo gooni buu noola baxay, ma garatay?
Waliyo annaga xageen nagu daray marka?
Idinku dee waa ka raabteen gabayga, idinku idinka dulturiyo waa ka raabteen.
Maya Wuxuu yidhi kuwa diinta hoyga u noqdiyo Kuwa diinta
Annaga wuu naga reebay, kuma jirin baas muuji.
Maya.
hoyga u noqdiyo hanad shir shooraa leh.
Ma intaa waa intaad ku tii kale aad ku bedesheen, laakiin waaba qaadanaynaaba, no problem.
Maayda annaga saasuu nagu yidhi, de haddaad wax kale haysid adigu keen.
Dee maya, ma kaarba naguma hayso, saaba u hayso.
Wallahi. Wey.
What's the problem? Reeraha la caynayay laysma amaanayn, ma ogtahay meesha kabaha laysla dulmaraya.
Anigu garan maayo kule. Laakiin reer Sheekh Isxaaqa kolay ciidagalaha iyo wuu galay qolooyinka.
Dee waaba kan kuu soo wado.
Reer reer buu galay, waa run.
Ciidagalaha magaca ciidagale ma sheegayo, laakiin degaankooduu sheegayaa, ma garatay?
Muxuu yidhi mar? Muxuu yidhi?
Gadh hunguriya Habari Yoonis iyo Herer nin joogaa leh.
Waa ciida gale, haa.
Haa, wakaada ciidagalaha lama sheegi jirin, waa wax aan kuu leeyahay.
Dee hay iyagaaba saldanada ahaayoo la yaqaana, Cabdikariinow, laakiin intaasaa kaa maqan.
Dee Maxaa loo sheeg waayahay suldaan, haddii uu waayahay, hadday sadaradii yihiin, maxaa reerkan taariikhda gabayada anigu war nimankii hebel Cilaal Bulaale iyo nimankii dhowr iyo tobanka ahaa ee ilaa iyo Cali Dhuux iyo Cali ku jiray Cali Aadan Goroyo iyo ninkii Qamaan Bulxan, wax halkaa isla marayey meel ay taariikhahaas iyo kuwii ka dambeeyey oo xitaa nimankii Habar Jeclo ku jireen meel iyaga lagaga soo daray maanan arag.
Maya.
Marka Markaa laftihaanteeda Cabdikariinow, herer nin joog wuxuu yidhi garhun guri Habar Yoonis iyo herer nin joogaan, dee waxuu sheegay Habar Yoonis buu sheegay ee muu sheegin cida kale.
Kuwa lagu dari jiray.
Herar weeye dee, herar buu ciida gale ka wadaa.
Dee herar waa
Herartu damoj ma herartii Etoobiya ahayd? Etoobiya wey herartaasi.
Etoobiya. Herar ciida galaa jooga. Ciisaa degani.
Ma inaga garanayn.
Maya, horta dee hal mar maad ii fahantaan horta try ina wixii haddaad dhufays furateen dee waay anaa idinka wareegaya.
Waayahay, ku soco. Su-aal kalaan kuugu daraya.
Soco waaye, kelmaddaa waan kugu qabanay, herar ma degana bay saaqdeen.
Ibraahim, su-aal kalaan kuugu darayaa, iyadana ka jawaab intaan
Herar Hargeysa la odhan jiray inaad hanay.
Qolada waay qolada Isxaaqo bal xaggee ka soo galaan, bal ifahansiin waayahay. Labadan gartay Daa'uud iyo Garxaj, Daa'uud iyo Saciid baa la dhahaa. Xaggee Isxaaqani ka soo galay? Isxaaqani Habar Yoonisna ma ahe.
Maya, Isxaaq waa Habar Yoonis, Muuse Carre iyo Isxaaq Carre.
Suldaanku maxaa u qarinaysaa, Cabdikariin? Ma horgal buu ahaa suldaanku, maxay tahay?
Yeah.
Wargaraadka anigu waa ogolahay, garaadka hal cararay, ma garatay?
Wareedhe, waxaa iga warantaa Cabdikariin, ninkii Faysal Cali Waraabe maxay tahay may may Muqdisho nimankii baa qabsanaya.
Dee ha dhameeye Inaadeer suldaanku ha dhameeye. Ibraahim ha dhameeye inaadeer, dee ninku ha dhameeye.
Marka degaan ahaan
Maanta dhaqaa ma idoorkan kala baranaa waaye.
Ninkan yar waaba yara badow gaxnugo maayo.
Waxbaynu weydiina, maxaa kaa qaldan dee? Qofka hadlaya waa kee horta? Maba eegaya inaad waa kee wiilka hadlaya?
War waa anigii, bal way ku socda.
Inaad irtay ninku ha dhameeya hadalka dee, inaga hadalka u dhiibnaya, sugdee markuu dhameeya qaado hadal.
Deegaankaas marka maansada ama gabayga la yidhaahdo, gabayga aad bay ugu khatar yihiin weliba ciidagaluhu. Waa reer gabya ah ninka la yidhaahdo oo geela dhaqata ah oo reer miyi ah oo very traditional ah. Ciidagaluhu waa reer yani taariikh ahaan iyo gabayga waa niman aad ugu xeel dheer weliba.
Waaya Ibrahim, hay, waaya inaad waaya, waan fahmay. Waxaan ku weydiinayaa inaad qoladii hadda bal aynu siyaasadda usoo noqonay.
Jaamac Maxamed Qaalib ninkii la odhan jiray ee booliska haysan jiray waa taqaanay soomaha? Jaamac Maxamed Qaalib.
Haa, waa baqlay.
Ismaaciil Buubaa waa taqaanay soomaha?
Haa, Hore Buubaa iyo
Ha, Ismaaciil Hurre Buubaa dee waa ciidagale. Odaygan dheeg ee gabyaaga ah waa ciidagale.
Waaya.
Ha, ilmo Muuge waa ciidagale, Khadra Daahir waa ciidagale, Muuse Ismaaciil Khaliil waa ciidagale.
Arrinka Ibrahim, arrinka Ibrahim.
Ciidagale waa niman reer magaala.
Arrinka dekeda waxaan ku weydiin lahaa niyow, Laas Qoray ma maqashay? Nimanka halkaa deganaa ee Maakhir State ka koobnaa waxay doonayaan inay Turkiga ku wareejiyaan, dowladda Soomaaliya heshiis kula galeen. Ma maqashay arrinkaa?
Okay, kiiska dadku laf uunbaa kusoo duushaye. Laasqoray waxaa la rabaa in laga dhiso xarunta ciidamada badda Soomaaliya.
Waaya.
Baysna uu ka dhigto Turkigu.
Haye.
Haamaha shidaalka ugu weyn ee Soomaaliyana laga sameeyo.
Waaya.
Waa project weyn and of course laami baa ku jira and ilaa Laascaanood Buuhoodle ah. Marka waa maalgelintiisii iyo hawshiisii iyo processkiisii iyo waa u baahan. Dowladda federaalka way ogolaatay, laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin Xasan waxaa ku jira hesitation imaanshihiisa iyo soo noqoshadiisa iyo farsamo ku dhex wadaa ah in uu ku soo noqdo siduu ku soo noqon lahaa, oo waa shuruud iyo wax noocaas, aqoonsiga deegaankan in maamul helaan, projectigana laga fuliyo bay leeyihiin, ma garatay? Marka laakiin mashruuc waa mashruuc noocaasa waxaa laga samaynayaa, ma aha deked ganacsi.
Waa magaalo Istaraatiiji leh, laakiin waa magaalo istaraatiijiya oo runtii haddii la maalgeliyo waxaan aaminsanahay dadka
Xarunta ciidamada badda Soomaaliya haddii laga sameeyo, mashruucii Somaliland baa siya eeg kiiskani waa mashruucii kala go'a Soomaaliya un baa lasoo afjaraya, ma garatay?
Waaya.
Ha, ciidamada badda xoogga dalka Soomaaliya degaya, that means Soomaaliya lama kala goynayo. Hadhowna labadii biyood ee Arabian Gulfka iyo ama Khaliij Alcarabi ama Khaliij Cadan iyo Indian Oceanka, halkaa marin baa ku yaala, walow uu ku beegan yahayba dhinacan Qandala. Marinkaasi waa marinkaynu cashuurta ka qaadan jirnay, iminkana Yurubiyaanku wakiilka uga yihiina ka qaado almost lacag ku dhow 500 oo milyan. That's why bay halkan ugu soo dhowaanayaan. Marka waxaa la isla eeganayaa marinkaas iyo saldhigga ciidamada badda Soomaaliya, waxbaa la isku aadinayaa. Waa mashruuc siyaasadaysan.
Marka ma haddaa la bilaabaya mise Xasan inuu soo noqdo unbay ku xidhanta?
Wallahi anigu insider ma ihi, laakiin waa informationka soo baxaya de.
Wallahi waa laga shaqeynaya koley waxaan
Of course Xasan waa siyaasi de. Of course gacantiisa qalinka ku jira sida uu isaga danta u arko uu isku daya inuu uga faa'iidaysto.
Waa mashruuc waxtar u leh waqooyi oo dhan buu waxtar u lahaan lahaa hadduu hirgalo.
De wixii dalka laga sameeyaaba dee dalka dadka dalka iyo dadkaba uu anfacaya.
Waaya, su-aal kale aan ku weydiinaya, magaciisa Gaxnoog baan siinaya marka inaad su-aasha ugu dambaysa.
Aad iyo aad.
Hanaan su-aal weydiiyo, waxaan qoladii Habar Jeclo waxaan ka maqlay qoladii dekeda Berbera ee Ciise Muuse waxay yidhaahdeen ninkii maareeyaha dekeda noo magacaaba, odayga Cabdiraxmaan Cira. Qolo iyaga abaa maanta u tagtay baan maqlay, waxay leeyihiin maareeyaha dekeda annaga noo magacaabo, qolada reer Daahirka Habar Jeclo. Odayga Cabdiraxmaan Cirana weli waa ka labalabaynaya.
Maxaad u malaynaysaa Cabdiraxmaan Ciro 5000 oo qof soo magacaabay oo taana ka baqay ilaa iminka inuu u tago waala yahay? Maxaa koosgareeyo Ibrahim is dhihi kartaa? Mise odayga Cabdiraxmaan Tuur wixii laga raacay weeye, wuu ka gabanaya?
Ma nin buu u magacaabay dee, waaba la magacaabay, nin baa loo magacaabay.
Goorma?
2-3 weeks ago.
Hani ma maqalay anigu. Hani miyaad maqashay?
Waa waray, waa sawirkiisa la keenay oo haybtiisa jilibkiisa hoose la keenay oo ha.
Waa Habar Awal soo maaha?
Waa Ciise Muuse.
Ibrahim ma jiro inaadeer, ma maqalay, bal soo hubi inaadeer.
Waa nin Aadan Ciise loo magacaabay, anaa kule. Midda kale, let me tell you this. Haamaha waxaa loo dhiibay ki yaraayee dhamme, kan kalena yar kalea loo.